Ururka Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta waddanka Lebnaan ayaa inta badan kala baxay ciidankiisa saldhigyadii uu ku lahaa koonfurta waddanka Lebnaan iyo xadka ay wadaagaan Israa'iil, kadib markii heshiis xabajoojin ah oo uu la galay Israa'iil bishii Nofembar ee sanadkii hore uu dhaqangeliyey. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah ayaa go'aansaday in saldhigyadii uu ku lahaa inta badan koonfurta waddanka Lebnaan uu ku wareejiyo ciidanka waddanka Lebnaan. Heshiiska Nofembar ee xabajoojintaha ayay qayb ka ahayd dhaqdhaqaaqaasi iyo go'aanadaas koonfurta Lebnaan, waxaana hadda maamulka saldhigyadaas la wareegay ciidamada waddanka Lebnaan, sida ay sheegayaan ila ku dhow dowladda waddankaasi. Go'aankan waxa uu qayb ka ahaa heshiiskii Nofembar ee xabajoojintaha ee lala galay Israa'iil kadib bilo ay dagaallo xoog leh dhex mareen labada dhinac oo sababsaday ama sababay dhimashada kumanaan qof. Xisbullah 265 goobood oo militari ayay ku lahayd koonfurta waddanka Lebnaan, gaar ahaana koonfurta webiga Litani la yidhaahdo. Dhaqdhaqaaqa ayaa ka baxay 190 saldhig oo ka mid ahaa 262-ka waa 265-ka saldhig ee uu ku lahaa koonfurta waddanka Lebnaan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo oo xiganaysay ilo muhiim ah oo magacooda qariyey. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa dagaalo ay xuduudka ku dhex mariyeen muddo ka badan sanadtan iyo bilowgii bishii Oktoobar 8-deedii 2023, markii uu bilowday dagaalkii Gaza. Isku dhacyada ayaa isu bedelay dagaal weyne. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay ayay Israa'iil qaaday weeraro duqeymo u badnaa oo ay ku qaaday waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale faragelin dhinaca dhulka ah ayay samaysay, waxaana howlgalladaas intii awoodda Israa'iil ay galaafteen inta badan hogaamiyaashii dhaqdhaqaaqa Xisbullah, oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, kaas oo ciidamada Yuhuuddu ay ku dileen magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lebnaan duqeyn ay ka geysteen bishii Sebteembar. Ilaa 4000 oo qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen duqeynta iyo dagaaladii ay ciidamada Yuhuuddu ka geysteen waddanka Lebnaan ee duqeynta iyo dagaalada dhulkaba isugu jiray. Sidoo kale xaafado badan ayay dhulka la sameeyeen duqeymaha Israa'iil markii ay diyaaradahoodu dagaalka joogto duqeynayeen. Sida ku cad heshiiskii Nofembar ee xabajoojintahi, Israa'iil ayuu qorshuhu iyadana ahaa dhankeeda in ay ciidankeeda kala baxdo koonfurta waddanka Lebnaan kama dambays 18-kii bishii Februari, kadib markii ay ku guuldareysatay in heshiiskii koowaad oo ahaa bisha Janwari ee isla sanadkan in ay ciidankeeda kala baxdo koonfurta waddanka Lebnaan. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda shan saldhig ku leh koonfurta waddanka Lebnaan dhinaca sohdinta, halkaas oo ay ku tilmaantay in ay yihiin goobo istaraatiiji ah oo ciidankeedu aanay ka bixi karin wakhtiga dhow ilaa laga ciribtiro dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo meesha laga saaro khatarta uu ku hayo Israa'iil. Xisbullah ayaa ciidankooda dib ugala baxay waqooyiga webiga Litani la yidhaahdo, waxaana la wareegay saldhigyadii militariga waddanka Lebnaan. Sarkaal ka tirsan dowladda Lebnaan waxa uu sheegay wakaaladda wararka AFP in ku-xigeenka xogeyaha ama wakiilka dowladda Mareykanka ee Bariga Dhexe, Morgan Ortagus haweeneyda la yidhaahdo, ay dowladda Lebnaan kala hadashay sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Hogaamiyaasha sare ee xisbiga ayaa sidoo kale la doonayaa in arrinkaas lagu qanciyo kadib booqashadii ay toddobaadkii hore ku tagtay magaalada Bayruut. Ortagus waxa ay Lebnaaniyiinta telefishinka ay leeyihiin ee LBC 1 la yidhaahdo u sheegtay in ay ku tiri: "Waxaan doonaynaa in cadaadis aanu ku saarno dowladda waddanka Lebnaan in ay buuxiso dhammaan shuruudaha la xiriira joojinta iyo suulinta xasaradaha koonfurta Lebnaan oo meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa Xisbullah, oo ay ka mid tahay in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan ciidanka Xisbullah." Waxay sheegtay in tallaabadan ay doonayaan in ay u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan oo aanay jirin sabab dib loogu dhigo, iyada oo soo jeedisay in khatarta dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo meesha laga saaraa ay qayb ka tahay xasilooni ay ku noolaadaan dadka Yuhuudda ah. Bilowgii bishii waa Oktoobar 7-deedii, markii ururka Xamaas uu duulaanka ku qaaday waa koonfurta dhulka Yuhuudda ay xoogga ku haysato ee reer Falastiin, ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqa Xisbullah sheegeen in ay ka barbar dagaalami doonaan oo ay caawin doonaan xasuuqa Yuhuudda ay ka wado marinka Khazana aanay ku fiirsan doonin. Waxay bilaabeen weeraro ku bilowday gantaalo laga soo rido koonfurta Lebnaan oo waqooyiga dhulka Yuhuudda ay xoogga ku haysatay ee reer Lebnaan lagu garaaco.
Waxay sababtay taasi in kumanaan ilaa 500,000 oo qof oo rayid Yuhuudihii ay ka barakacaan waqooyiga dhulka hadda ay Yuhuuddu haysato, iyadoo oo gudaha ay barakacayaal ku noqdeen. Taas beddelkeeda, ciidamada Yuhuudda ayaa duqeymo ka geysanayay koonfurta Lebnaan iyo goobaha ay ku tuhmayaan hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xisbullah, kuwaas oo intooda badan ku geeriyooday dagaalkaasi. Qaarkood ayay Israa'iil ku leysay gacanka ay ku wada xiriiraan ciidamada oo ay ku qarxisay, halka kuwo kale xogtooda ay haysay, iyadoo oo si weyn muddo ka badan 10 sannadood hay-adda sirdoonka ee Mossad la xaqiijiyey in ay ku dhex milantay hoggaanka iyo amniga dhaqdhaqaaqa Xisbullah, taasina ay u fududeysay in Israa'iil ay layso hoggaankii dhaqdhaqaaqa Xisbullah, taasina ay u sababtay guusha degdega ah ee dhinaca waqooyiga dagaalkii ay uga jirtay Yuhuudda ay ka gaartay, soona dedejisay xabajoojinta ururka Xisbullah uu ogolaaday. Markii la dilay Xasan Nasrallah, ninkii ku xigay ee la magacaabay ayaa isna durbo maalmo aan ka dambeynin oo sidoo kale Yuhuuddu ay beegsatay, waxaana arrinkaas la xaqiijiyey inay Yuhuuddu u fududeeyeen xubno sirdoonka Mossad u shaqaynayey oo Xisbullah iyo Labnaaniinba ahaa, kuwaas oo si hoose ula shaqaynayay Israa'il, ha yeeshee iska dhigayey in ay ka tirsan yihiin Xisbullah. Markii dhaqdhaqaaqa Xisbullah uu arkay in uu sii baaba'ayo, ayuu qaatay go'aanka xabad joojinta ah oo markiisii hore ka yimid dhinaca Maraykanka iyo Masar, kaas oo ujeedadiisu ahayd in dagaalka la joojiyo. Inkastoo ciidanka Xisbullah ay si weyn dhulka koonfurta Lebnaan ugu dagaalameen maalmihii hore ee dagaalka ilaa xabad joojinta laga gaaray oo ciidamada Yuhuuddu aanay u suuragelin sida qorshahoodu ahaa in ay qabsadaan dhul badan oo ku yaala koonfurta Lebnaan, haddana Xisbullah go'aan ayay ku gaartay in ay qayb ka noqoto xabad joojinta, maadaama hoggaankeedii iyo inta badan taliyaashii ciidanka kala duwan ee Xisbullah ay dagaalada ku dhinteen, taasina ay sababtay in ururka uu ku dhowaado burbur, si dib u dhis loogu sameeyana loo baahan yahay jawi nabadeed. Iyada oo taas qorshuhu yahay ayaa hogaamiyaha Xisbullah ee hadda jira waxa uu ku dhawaaqay inuu qayb ka yahay xabajoojin uu soo jeediyey Maraykanka iyo Masar, kuwaas oo ujeedadeedu ahayd in la joojiyo dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeyey ee ka socday koonfurta waddanka Lebnaan. Xisbullah dhaqdhaqaaqyadii ama dagaalkaasi kaalintii ugu weyneed ay ka qaadatay waxay ahayd markii ay duqeysay qolka uu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ka degan yahay gurigiisa, isaga oo daaqadda looga geliyey diyaarad droon ah, taas oo uu xilligaasi ka maqnaa guriga. Waxaana Xisbullah lagu tilmaamay in qudhoodu dhinaca sirdoonka ay aada ugu sarreeyeen oo ay xitaa heleen gurigii uu deganaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo xitaa qolkii uu seexanayay. Inkasta oo khatarahaas oo dhan ay jireen, haddana hubka iyo diyaaradaha ay adeegsanayeen dhaqdhaqaaqa Xisbullah waxay ka gudbiyeen diyaaradaha anduliyaha, waxay ka gudbiyeen nidaamka difaaca hawada ee Yuhuudda ee loo yaqaano Iron Dome iyo sidoo kale Arrow 3. Waxaanay soo dedejisay taas in Israa'iil ay Maraykanka ka dalbato hanaanka difaaca hawada ee Tihaad la yidhaahdo ee uu Maraykanku leeyahay, kuwaas oo ilaa hadda ay isticmaalaan Yuhuudda, islamarkaana Maraykanka uu halkaasi ku tababaro ciidamo Yuhuud ah oo adeegsada ama difaacaasi ku shaqeeya. Go'aanka uu Xisbullah ciidankiisa ugala baxay koonfurta Lebnaan ayaa lagu tilmaamay in uu qayb ka yahay xabajoojinta, waxaase la hubin in hoggaanka Xisbullah ay qaadan doonaan go'aanka ama soo jeedinta Maraykanka ah ee in ay hubka dhigaan islamarkaana qayb ka noqdaan shacbiga waddankaasi Lebnaan oo ay hadda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh ku leeyihiin dowladda jirta.